Tani waa mid ka mid ah layaabka mustaqbalka. Waxaa la arki doonaa ilmo aan la dhalin laguna dhibtoon oo hooyo iyo aabbe loo yahay. Waxaa la arki doonaa malaayiin carruur ah oo mataano ah. Aabbaha iyo hooyadu waxay codsan karaan intii ay rabaan ee carruur ah, iyaga oo si toos ah taleefanadooda uga daawan doona carruurtooda oo korriin samaynaysa. Ogow, carruurtaasi ma aha kuwo calool bani'aadam galay oo 9 bilood sidkoodu yahay. Hooyada iyo aabbuhu waxay dooran doonaan nooca ilme ee ay dhalayaan, midabka uu yeelan doono, dhererkiisa iyo xataa dhumucdiisa lafeed. Tani waa amakaag iyo afkalaqaad marka aad maqasho, waxaase laga yaabaa inay mustaqbalka kugu dhawowdo adiga oo la yaaban. Kolkaasna yaabkii ku hayay aad aragto yaabab kale oo meesha ka saaray. Haddaba aynu sharaxno sidee ayaa ay waxani maangal u yihiin. Aragtidan iyo sheekadan waalan ee wareerka badan waxaa adduunka ku soo kordhiyey nin lagu magacaabo Haashim Alqayli. Haashim Alqayli waa Yemeni saynisyahan ah oo ku takhasusay cilmiga biotechnology-ga. Waxa uu dhashay bishii Agosto 11-keedii sanadkii 1990-kii, waxaanu ku dhashay magaalada Xaja ee dalka Yemen. Waxa uu waxbarashadiisa heerka koowaad ee cilmiga biotechnology-yada ka qaatay jaamacadda Peshawar ee dalka Bakistan. Intaas kadibna waxa uu waxbarasho bilaash ah ka helay dalka Jarmalka. Waxaanu sii waday cilmigaas ilaa heerka saddexaad ee darajooyinka aqoonta, isagoo jaamacad ku taala Jarmalka wax ka baranayay in muddo ah. Cilmigan carruurta lagu bacriminayo oo loo yaqaano ectogenesis ayaa waxaa lagu fikirayaa in sannadaha soo socda kor loogu qaado taranka bini'aadamka. Aabbaha ayaa waxaa laga soo qaadayaa biyaha, hooyadana waxaa laga soo qaadayaa ugxanta. Kadibna waxaa lagu beerayaa mishiin u diyaarsan sida uurka ama ilmagaleenka oo kale. Mishiinkaas dhexdiisu waxay u samaysan tahay sida uurka oo kale, wax kasta oo ilmagaleenka hooyadu lahaana waa loo sameeyey. Waxaana dhexdiisa laga buuxiyey dareerayaal fara badan oo laga tixraacay ilmagaleenka hooyada. Aminta ugxanta iyo biyaha labka halkaas la isugu geeyo ayaa waxaa halkaas ka dhacaya bacrimin gacan ku samays ah. Shahwadii aabbaha laga soo qaaday ayaana la dhex gelinayaa ugxantii diyaarsanayd, kolkaasna waxa awood loo leeyahay in ilmuhu ku noqonayo la go'aamiyo. Haddii ay waalidku gabadh rabaan, waa loo diyaarinayaa. Si haddaba aynu wax yar uga fahamno taranka aadanaha iyo sida uu u dhaco, aan wax yar ka tilmaamno. Hooyada ilmagaleenkeeda waxa ku diyaarsan wax loo yaqaano chromosome, waxaana loo qaataa xarfaha X. Hooyadu mar walba waxay soo saartaa X chromosome, halka aabbuhuna uu soo saaro X iyo Y chromosome. Dumarku waxa ay ka unkamaan labada chromosome ee XX ama XX marka ay kulmaan, halka wiilashuna ay ka kooban yihiin ama ay ka samaysmaan X iyo Y chromosome. Haddaba si loo go'aamiyo ilmaha dhalanaya, tusaale haddii ay waalidku rabaan wiil, koromosoomka aabbaha ee Y ayaa loo dusinayaa ugxantii hooyada ku diyaarsanayd, sidaasna waxa ku dhalanaya wiil. Haddii ay gabadh rabaanna, waxaa loo dusinayaa X, sidaasna waxa ku dhalanaya gabadh. Wiilku waxa uu ka kooban yahay X plus Y chromosome, halka ay gabadhuna tahay XX chromosome. Qorshahan oo ay insaanku ku fikirayaan in la hirgeliyo sannadaha soo socda, weli dad noolnool laguma samayn, waxaase la tijaabiyey noolayaal kale oo doofaarku uu ka mid yahay. Doofaaradii halkaas lagu koriyeyna hadda waa ay daaqayaan oo waa ay nool yihiin. Hadda waxaa la sameeyaa in bacriminta la dhex geliyo ilmagaleen hooyo kale. Qorshahanise waa ilmagaleen dibadda ah. Waalidkuna moobilkooda ayaa ay kala soconayaan xaaladda uu ilmahooda ku sugan yahay, xilliga uu dhalanayo iyo hadba marxaladiisa. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah haddii uu ilmahaasi dhexli lahaa xanuunada hidde-keentaga sida kansarka, in la awoodo in laga dilo isaga oo aan dhalaninba. Sidoo kale ilmaha waxaa halkaas lagu bari karaa dhowr luqadood, waxaana qayb weyn oo saameyn leh lagu yeelan karaa dabeecaddiisa mustaqbalka. Ilmahaas waxaa la dhegeysiin karaa hees koolkoolineedda carruurta ama quraan amaba hees qaraami ah. Ogow, marnaba lama odhan karo dad ayaa la abuuray, ee waxaa la odhanayaa dadka ayaa uu Alla baray wixii uu u ballan qaaday. Alle waxa uu yidhi, waxaan bini'aadamka baray waxayna ogeyn. Sannadaha soo socda iyo qarniyada dambe waxa iman doona wax yaab leh. Marka haddii aanad ku baraarugsanayn yaababkaas, markaad aragto ayuunbaad la yaabi doontaa. Halkani waa Miiraale Podcast.